Waxaa lagu guuleystay in xabad joojin ka hirgasho deegaanada Balli Soonyaale oo dhowaan ay ku dirireen labada beelood oo walaalaha ah una dhexeeya Caabudwaaq iyo Cadaado. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iskuna jira wasiirro, xildhibaano, agaasimayaal iyo dhaqanka labada beelood oo halkan dirirtu ku dhex marta ayaa kulankii u horreeyay ku yeeshay maanta goobihii ay dirirtu ka dhacday. Kulamo goongooni ah oo mas'uuliyiinta ka tirsan Galmudug ay la yeesheen dhaqamada beelaha dirirtu dhex martay ayaa ugu dambeyntii isku raacay in xabad joojin dhab ah la wada qaato, labada dhinacna ay ku shaqeeyaan. Ugu horreyn, dhaqanka labada beelood ee dirirtu dhex martay ayaa soo dhoweeyay xabad joojinta, iyagoona sheegay in ciidamada dowladda la shaqeyn doonaan arrintaas.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda, aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlahayaa afkii Maxamed Ammaan Reer, Ilaah waa tukaday buu yidhi, waana iga dhab, waa naga dhab nabaddu, dhabna waa nagu ahaan jirtay. Intaasaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan la shaqaynaynaa ciidamada, waxaan la shaqaynaynaa maamulka, waxaan la shaqaynaynaa madaxweynaha. Intaasba waa ballan qaadaynaa inaan la shaqayno soona dhowe.
Ku baaqaynaa nabad, Ilaahay baa wax ku baaqay. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin. Waxaan ku baaqaynaa inaan reer Xaaji Suleebaan u soo qaadnay inay nabadda ka shaqeeyaan, nabaddana qaataan. Xabad joojinta dowladdu ay ku dhawaaqday, midda federaalka iyo midda stateka labadabana ay aqbalaan, annakuna aan u qaadnay. Waxaan haddii Ilaahay idmo intii odagii iga horreeyey uu qaaday ayaan aniguna la qaadanay.
Wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo deegaankan u joogay xal u helidda colaadan ayaa sheegay in xabad joojinta kadib loo gudbi doono sidii Galmudug uga dhigi lahayd gogol ballaaran oo beelahan lagu heshiisiinayo.
Ilaahay baanu ku mahadinaynaa galabta inoo suurtageliyey dagaalkii nasiib darrada ahaa ee halkan ka dhacay ee dadka ehelka ah walaalaha ah dhex maray, inaannu galabtay ku guulaysanno in dagaalkaas xabaddii la joojiyo, in ciidamadii la kala qaado, in ciidamada amnigu la wareegaan dhammaan xuduudihii shaqaaqooyinku ka jireen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoysaskii kala duwan ee ka soo kala jeeda labada beelood oo meeshaan degta oo wiilashoodii 40-ka sano ee la soo dhaafayna halkaas ku dhimanayay, maalmihii ugu dambeeyena wiilal badan meeshaan ku waayay. Waxaan u malaynayaa muddo hal sano iyo bar ka hora isla laantan iyo halkaan ayay ahayd meeshii dagaalkan dagaal la mid oo hore uga dhacay. Markaasna uu madaxweynaha dowladda Galmudug uu u soo diray ciidan amni iyo golo wasiire iyo xildhibaano iyo inta caqliga lahayd si labadaas beelood loo kala badbaadiyo oo mar dambe meeshaani uusan dhiig ugu daadan. Shaqo fiican oo wanaagsan ayay dowladduna ka qabatay labada beelood oo meeshaan hadda deriska kuwa oo isku dagaalayna ay ka qabteen. Shaqadii ayada ahayd baa hadda taagan oo mar labaad tii mid la mid aha taagan. Labada beelood ee meeshaan degan sida hadda wasiiradii kale iyo odayaashii igu horreeyey sheegeen ee 40-ka sano labadaas geed dhexdooda isku xasuuqaya, waxaan leeyahay tolow dagaal sidiisaba afar abaalmarin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay naf hor leh oo go'da iyo maal burbura. Wuxuu leeyahay dhaqaale burbura. Wuxuu leeyahay mustaqbalka dhallinyarada maanta joogta iyo cunuga maanta dhalaya mustaqbalkiisaoo dhuma iyo cadow shisheeye oo idinkaga faa'iidaysta isdilkiinna iyo dhimashadiinna. Wax kale oo faa'iidaa oo dagaal sokeeye iyo dad walaalaha ay leeyihiin ma jirto.
Walaalayaalow, adduunyada intii la soo joogay waa la isdilaya, khaasatan muddo waqti dheer dadka halkaani way isdilayeen. Wax guula oo ay ka gaareen iyo qof caawa le anaa inta guul ka gaaray ma ana arag. Shala gala markay halkaas darad gala marka halkaas kugu nimid laba nin oo labadii dhinac ah inta isgartay, shala gala maxaa u carareed halkaas oo sii ordaaye sii aduu xabadda markaan kuu soo riday maxaad u galgalatay sida nin dhintay. Horta halkaasay ku dambeeyaydaa. Markii la is arkana saasaa loo wada hadlaa, marka kalena waa la isdilayaa. Wax ka soo kordhaya oo qiimaha ma jirto.
Haddii colaadi wax tarto waa la arkay. Waxaan yidhi iyo dadka halkaas ku dhintay dhammaantood waa ehlunaar. Dadku runta indhaha kala gambanaya. Qof alqaatilu walmaqtuulu fajazaahumaa fi nnaar. Qaala famaa baalu lmaqtuuli innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Qofba qofka kale inuu dilo u dadaalayo.
Ka jirtay aan afka qabanno oo maanta aan ku dhawaaqno xabad joojinteeda in meesha halka hadda aan ku sugannahay iyo deegaanada u dhow oo dhan inay saxabaddanba ka dhicin oo la isxakameeyo, maadaama shalay iyo maantay ay xasiloon tahay. Waxaan rabnaa in la xasiliyo oo la xoojiyo dib dambe inay saxabaddanba uga dhicin, oo cid kasta oo deegaanka degan inay isxakamayso. Dhammaan labada beelood oo halkan dirirtu ku dhex martay inay isxakameeyaan oo xabad joojintaas ay sugaan, khaasatan meelihii ugu dhadhowaa hadda ay ka dhaceen dagaalladu iyo inta kale oo deriska laga yahay dhammaanteed in ay saxabaddanba ka dhicin, in arrintaas ayaganu ay xoojiyaan, dawladdana ay ku kaalmeeyaan ciidamada meesha jooga in ay u fududeeyaan waajibaadkay halkan u joogaan. Meelaha loo asteeyey ciidamadan hadda inay ka howlgalaan oo la doonayo in qof qori wata iyo gaadiid qori saaran yahay in aan lagu arkin, haddii lagu arkana ay dawladdu la wareegayso.
Galmudug ayaa maalmihii la soo dhaafay dadaal iyo juhdi ku bixinaysay sidii xal waara looga heli lahaa colaadan deegaanka Balisonyaale oo soo laalaabatay. Qays Bashiir Cismaan, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.